Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo maalinka. Waxaanu eegi doonaa akhbaaraad waaweyn oo ku saabsan warkii ugu dambeeyey kamaldaariga cayaarta caawa Chelsea iyo Manchester United, ninkii Ronaldo ku ceebeysan kooxda Chelsea. Waxaan eegi doonaa kabtanimada Red Devils oo isbedel weyn uu ka dhacayo, Maguire waa lagu kala baxayaa. Waxaan eegi doonaa Liverpool iyo wixii xal laga yiri, laakiin waa loo digayaa Liverpool walaa Manchester City markay Spain u socdaan. Weli waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale ku saabsan warbixinadii ugu dambeeyey kala iibsigu ciyaartooga iyo kuwa kale. Asxaabta, subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkan asxaabta kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena ugaa soo gudbinta barnaamijkeenana waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom oo ogeysiinaysa macaamiisheeda in sanad dugsiyeedka 2022-2023 ay furmeen jaamacadaha Turkiga iyo Qubrus. Si aad u hesho qiimo dhimis gaaraysa 75%, soo xarayso website-ka www.askunicom ama la xiriir xafiiska ugu dhow ee shirkadda Askunicom. Xaraynta jaamacadaha qaaska ee Turkiga iyo Qubrus waa lacag la'aan. Askunicom waa caawiyaha ardayga. Cawara waa kayo, waa habeen weyn. Man United iyo Chelsea baa ciyaaraya saacaddu markay tahay 10-ka habeenimo oo ruudhiman. Waa ku qaadanaynaa caawa cidaan habeenadii habeenkii khamiisleyda ka nasan jirnay bay ciyaarayaan. Marka toddobaadku waxay ka dhigan tahay waa toddobaadka maldaari oo aan loo nasan doonin. Marka kolley caawana waa ka labadaba ciyaarayo, xilli ay mataqaanaa kooxda Mourinho ee Roma ay caawa Leicester la ciyaari doonto koobka Conference League, waa semi final. Mourinho waxa weeyaan caawa wuxuu rabaa inuu nimanka garaaca buu doonayayo. Odagu wuxuu kusoo laabanayaa caawa Ingiriiska, xilli xataa uu Mourinho doonay inuu dhiso kooxda taayo, uu keeno ragga hadda Manchester flop ku ah sida Matic iyo Dalot iyo ninka la yiraahdo Eric Bailly. Meesha inuu adkeeyo wuu doonaya kadib markuu Abraham meesha wax kaga fahmay. Iminku raggaa buu keenayaa baa leeyahay. Marka caawa odagu semifinal buu isna ciyaaraya. Manchester iyo Chelsea waa kulanka ugu adag caawa. Manchester horyaalkii afarta sare khatar bay ku jiraan. Chelsea-na caawa bay xaqiijisan karaan inay mataqaanaa booskooda Champions League aanu wax qababac xataa ka galayn ama cabsi ka geli dooninba. Manchester waa habeenay dhaawacan tahay, rag badan ka dhaawacay. Maguire waa dhaawacan yahay, Wan Bissaka, Jadon Sancho, Fred, Shaw, Pogba, Cavani. Ninka la yiraahdo Sancho waa xanuunsan yahay, mogtahay, waa maqnaanaya. Kuwan Chelsea Rudiger iyo James ba usoo laabanaya, Barkley iyo Kovacic baa maqnaanaya oo iyana xanuunsanaanaya. Marka waa ka kolley wiil yar buu tacaawar rajeynaya inuu safo. Waan arki doonaa, Ralph mid yar buu soo kiciyo ya waayahay. Cristiano Ronaldo ayaa ku cibaysan Chelsea. 11 jeer uu weligii ka hor yimaaday waayihiisa horyaalada, marna gool kama dhalin. Waa rikoorkiis ugu xumaa Ronaldo, hal koox intuu 11 ciyaar horyaal ka hor yimaado aanu ka dhalin gool. Odow halkaas marada kaga dhacaysa. Waa 11 kulan weligii horyaal gool kagama dhalin Chelsea. Marka odagu marada ka dhacayso. Laakiin Chelsea sideeduba laka waa la iska haystaa baryaha. Markay Manchester la ciyaarayso laba jeer unbay badiyeen 12-dii ciyaar Rasul of Minute ay la ciyaareen tartamadoo dhan. Haddana sideed ciyaar oo horyaalka ay la ciyaareenna weli maanu guuleysan tan iyo guushoodii Stamford Bridge ee 2017-dii bishii November. Weliba Chelsea hal ciyaar bay adkaatay xitaa 13-kii ciyaar lasoo dhaafay Old Trafford ay kusoo ciyaareen. Tartamadoo dhan lix jeer baa lagu soo garaacay, lix jeer halkaa baraajo bay kusoo galeen. Waxaa ugu dambeysay halkaa inay kusoo badiyaan May 2013, waxaana ahayd ciyaarta ciyaar Premier League. Ha yeeshee Chelsea waa kooxda keliya ee Man United garaacday in ka badan inta iyagu ay garaaceen. Chelsea waxay Man United garaacday 18 jeer, halka Man United ay garaacday Chelsea 17 jeer. Marka Chelsea waa kooxda keliya inta iyagu ay Man United guuldaro ka soo gaartay in ka badan iyaga ay gaarsiiyeen weeyaan. Marka waa ka United oo baryahaas ka jiran, shan ciyaarood ayaa nimanku laga badiyay sideedii ciyaar lasoo dhaafay tartamado dhano. Waa dareemaysaa meesha caafimaad ma yaal. Midda kale, Ronaldo waa ninka ku fiican xilli ciyaareedkan kulamada homekiisa. Ya waa ninka ugu khatarta badan Premier League weeyaan kulamada homeka, guriga marka la joogo Old Trafford inaan loogu dhawaa karin. 12 gool ayuu ku dhaliyay xagga kanu Premier League oo ay ku jirto laba hat-trick uu kaga dhaliyay, laba hat-trick uu dhaliyay Old Trafford ku dhaliyo. Marka xagaga waa ninka homeka ku khatarta badan weeyaano. Waliba odagu ayaantan waa kacsan yahay, 7 gool ayuu Man United u dhaliyay sideedii ciyaar lasoo dhaafay Premier League ay ku jirto mid kasta oo kamid inuu dhalinayay afartii ciyaar oo lasoo dhaafay. Weliba haddii Chelsea caawa guuldare ka badbaado, taas waxay ka dhigan tahay garansiyo. Chelsea waxay ku dhamaysanaysaa top 5-ka, ma ka dhigna top 4, waa top 5-ka ku dhamaysanaysaayo. Yacni waxay xaqiijisan doonaan caawa inay ku dhamaysan doonaan meel ka saaraysa Man United. Macnaha haddii caawa Chelsea guuldare kasoo gaari weyso, yacni xilli ciyaareedka mar walba waxay ku dhamaysan doonaan meel ka sareysa United bay ku dhamaysan doonaano. Taa waa marka caawa kayo. Waan arki doonaa hadduu Ronaldo ka soo afjari doono gool la-aanta iyo waa ka xaalkooda ciyaarahaba habeenka jira. Liverpool waa kayo, hal tallaab bay u jirtaa sanadka weli inay afar ley koob ku guuleystaan. Horyaalkii waa daba ordayaan, FA Cup-kii final bay joogaan, Champions League waa ka final bay u dhow yihiinoo. Waariyaahe nimanku League Cup waa qaadeenoo ya.
Weliba waxaa laga cabsi qabaa mar kale haddana finalka inuu wada Ingiriis noqdo. 2008-dii waxaa isu yimaada 19-kii Liverpool oo 2-0 kaga qaaday Spurs, 2021 Chelsea oo 1-0 kaga qaaday Man City. Iminkuna waxaa laga yaaba mar kale in la arko, taasoo ka dhigi doonta in finalka wada Ingiriis uu noqonayo 4-tii san ugu dambeysay 3 sano oo kamid a. Marka labada kooxoodba, labada Spainka way ka hogaaminayaan guuluhu, laakiin wax walba waa suurtagal ciyaarta xigta. Anfield xalay waxaa laga yaabay mar kale Alcantara baryahan buraantiisa kacsan tahay. Xalay waxaa loo doortay mar kale ninka ugu fiican ciyaarta loo doortayo. Mar kale ayuu xalay maqaar fiican u garaacay ninkan. War hadduu kan dhaawac ka badbaado, looma noolaan karayo. Midda kale, saddexdii ciyaar ugu dambeeyay baaskuu sameeyey Man United 96% uu sameeyey, Everton 98% baas uu sameeyey, Villarreal 96% baas buu sameeyey. Waa pass master ninku, waa laga yaaba yahay. R meesha laga soo bilaabay adduunyo, meeshaan baa lasoo marayo. Markay xalay ka hor Liverpool xalay markay la ciyaareysay Villarreal, waxay ahayd koox iyo koox maahan baa ciyaarayo, ilmuhu difaac bay isaga jiraan, xataa waa nastay Alisson. Laakiin Liverpool markii ugu dambeysay markaan ka horreysay Villarreal la ciyaarin, raggan baa u ciyaaray. Bal ma xasuustaa? Waa ka ya, bal waxaan ku fiirino kan kii kaleyn la dhihi jiray waa Coutinho, Milner, Moreno, ya kaas waa Lallana. Ya reer Liverpool ow isaxa dadka dadkiini waay waa fahmayaaba. Sturridge weeyaan kaasu, kaas Kolo Toure weeyaan, miyaanu Lovren ahayn? Kaas waa Mignolet. Haye, waa Firmino, war waa Jan, war waa wax la yaqaan way ahayn, laakiin ma cumamad dad shidan ma ahayn, jaaba jaabay u muuqanayeen. Waxaan buu wada jiray ka war kalo beriga, laakiin waa yahay kolley hadda, laakiin wuxuu wataa kooxda ugu awooda badneed ever waayihiisa buu wataa. Ibrahim Konaté waa laga yaaban yahay, still waa unbeaten isagoo ciyaaraya, marna Liverpool lagama badin. 23 ciyaarood buu weli unbeaten yahay oon laga badino. Baryaha Matip baa loo fariisiyaaba. Midda kale, xalay inaynan Villarreal meesha ciyaar ka ciyaarin waxaad ku dareemaysaa ciyaartooyga Liverpool weerarkooda inta dilinta Villarreal kubadda ku taabteen iyo ay inta habeenku Villarreal ku taabatay kubadda waa waxaa badan ciyaartooy kasta Liverpool inta ku taabtay. Tusaalahaan oo kale, Salah oo kale kubadda 13 jeer buu ku taabtay dilinta ganaaxa ee Villarreal, Mane sagaal buu ku taabtay, Luis Diaz todoba buu ku taabtay. Villarreal oo dhanna saddex jeer bay kubadda ku taabtay dilinta ganaaxa ee Liverpool. Waxay taas ka dhignayd inay nimanka kanu xalay ciyaar aynu rabin oo laakiin runtii u muuqdeen inay goolasha iska yareynayeen. Waxay leeyihin comeback waa dhici karaa, banooni waa hal koornoo lasoo tuuro madax ku dhoofano iyo hal koornoo kale lasoo tuuro sinta ku dhufano iyo xabadoo kala shuuda. Wow, Liverpool haraysaa markaa. Marka ilmuhu waxaad arkaysa xalay inay difaac lay ku jiraan, xataa haddii laga dhali gool xataa maraadinaynin. Goolashan ay yirahdaan bay dhahayn, hadday xagga tagto bahashu waxbaan samayn karnaa bay leeyihiin. Oo kolley waa ka waa ware waa still waxaan ka hadlaynaa suurtagal. Idiga suurtagalnimada maxay waxana suurtagalnimadu banooniga suurtagalnimo kama marna. Reer Liverpool iyo dadka kale xalin dad baan la hadlayay, Real Madrid baan mar dhahayay haddii ay saas dhacdo Man City Liverpool final isu imaan karaa ba. Waxaan dhahaa wallaha waree Real Madrid iga dhahaa caroonina, suurtagal ka hadlaynaa, sidee suurtagal ah Liverpool idinkana suurtagal dadka caroonaysiin ka caroonaysaan. Walaalayaal waa iswaalina, ilmo yaris baa tina ciraha iska soo bixina. Hay waraawigu maxay tahay iska fudfudude meelaha yaal yaalla. Alisson Becker waxaa laga yaaban yahay xalay wax bad shuud ban laguma tuurin. Tusaale ahaan, saddexdii ciyaar lasoo dhaaf inta jeer uu sheekh istilaashado saddex jeer ah ayaa ka badan inta jeer uu macnaha save gareeyay kubad oo laba jeer ah. Saddexdii ciyaar ugu dambe Liverpool uu ciyaaray, ciyaarta minute dhan hal mar buu kubad badbaadiyey uu save gareeyay. Tii mataqaan Everton hal mar buu kubad save gareeyay, tii xalayna waxba maanu save garaynin. Ya xataa iskumanu dayn ku dhawaadaan goolku. Wuxuu u muuqatay inuu xalay gool ku caajisayo. Intaa waa intaa. Weli war kale baa nooga socda Liverpool iyo Man City, Champions League, kuwa kale. Italia, Bologna waa unbeaten xilli ciyaareedka kan, waa nimanka xalay ka inkaarsaday Inter Milan Serie A usii gacan gelinaya ee u dhaweynaya in Inter xal laga badiyo. Waxay ka dhigan tahay Milan laba dhibcood ku hogaaminaysa Serie A, iyaga maana qarka u saaran xilli ciyaareedka, afar ciyaar baa harsano. Laakiin Bologna xilli ciyaareedka kanu madax adeeg bay noqotay. Ha ka yaabin in Inter xalay Bologna ka baday, sababtoo Bologna xilli ciyaareedka waxay unbeaten tahay markay la ciyaartay Juventus, AC Milan, Inter lugta xilli ciyaareedka qaybta labaad Serie A. Waa markii ugu horeysay ay dhaceystan 2012-dii in xilli ciyaareedka qaybta labaad, qayb koowaad iyo qayb labaad ay jirto, macnaha qaybta labaad inayn wax guuldar ka soo gaarin kooxaha waaweyn ee Juve, Milan, Inter. Bologna waxay cajiib ku ahayd bay sanadkan u tan iyo 2001 waanu dhicin. Pioli kooxdiisa iyo Juventus barbara ay la galeen, halka Inter bay xalay garaaceen. War derbi waxay haystaan shubo oon la dhaafi karin. Taas waxay ka dhigan tahay in xalay Inter laga badiyey si mataqaanaa oo yacni technically ah. Ya waxay Milan sidan saddex dhibcood kaga hogaaminaysaa Serie A Inter Milan. Maxamedow, laba dhibcood leba laga sareeyaa, maxay tahay saddex dhibcood ka hadlayso? Waar ogow, saddex dhibcood waxaa Inter looga sareeyaa iyadoo Milan markii hore laba dhibcood ay ka sareysay Inter Milan. Ya Hadda rikoorkooda head to headka markay Inter iyo ay ciyaareen xilli ciyaareedkan Milan ayaa fiican oo rikoorka is arag waa laga fiican yahay. Labada Milan baa fiicnayd, marna bareeja lala galay, marna waa laga badiyey. Taas waxay ka dhigan tahay si technically ah Milan ayaa saddex dhibcood ka sareysa Inter Milan. Taas waxay kasii dhigan tahay haddii Milan ay saddex afarta ciyaarood u harsan saddex ciyaarood oo kamid ay badiso Milan, hal jeerna ay bareejo gasho, isku teetuhu waa AC Milan, isku deetuhu waa Milan oo ku guuleysan doonta horyaalkeedii ugu horeeyay Serie A muddo ka badan 11 sano. Marka muujida kaliya Inter laba lagama sareeyo, saddex dhibcood baa laga sareeya. Marka haddii horyaalka isku dhibco la noqdo, waxaa la fiirinayaa rikoorka labadiinu xilli ciyaareedka markaad ciyaarteen yaa see loo kala badi baa la fiirinayaa. Marka rikoorka waa looga fiican yahay, labo plus rikoorka tweetka iska horimaanshuhu saddex. Marka Milan waa dhadhowdahayo, laakiin ma saadaalin karti waxa Serie A ka dhacay xilli ciyaareedkano, iyadoo xalay islahaa Inter Bologna dhaafi doontaa, Bolognadii yaabo nimankii qabatay. Laakiin Milanna waxaa xalay fariin u diray Sansone oo goolka guusha ka dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Inter Milan. Wuxuu leeyahay: "Milanay, aniga waad idin cimaamaday xalay oo Inter baan idinka qabtay oo Serie A idinkan gacantiina kusii dhaweeyey. Ya ama halaygu qaato xilli dambe Champions aan idin ciyaaray ii cimaamada, anigu waa idin cimaamada," uu leeyahay Sansone. Waa nin kusoo barbaaray taageernimada AC Milan beriga uu yaraa. Waxaanu yidhi: "Waxaan rajeynayaa directorka Milan Paul Maldini iyo rag kaloo Milan ka tirsan inay xalay yacni ciyaarteyda ay daawanayeen, laga yaabo inay ii mahad celiyaan oo ay mataqaana yidhahdaan: 'War kaale, waad noo cimaamaday Serie A oo 11 sano gacantiina ka maqnaabaad noo gelisay, kaale xagga dambe amaha noogu ciyaarna,' yidhahdaan baan ka rajeynaya," wuri Sansone oo xalay ka dhaliya goolkii guusha xilli dambe Inter Milan. Haddaba Milan iyo Inter xilli ciyaareedka Inter waxay u socotaa horyaalkeedii 20aad, halka Milan ay leedahay Milan maya waa ku bareejeynaya, min 19 isku deeto ayaan qaadi doonaa ay leeyno. Marka Milan horyaalkii 19aad bay u socotaa, Interna keedii 20aad bay u socotaa. Intaa waa inta xilli iibka Milan weli gabagabo marayo, laakiin weli waxaa soo baxayo wararka Gazzetta dello Sport iyo Tutto ay soo qorayaanba, waxay wada sheegayaan in nimanka Baxreyniyaanka iibsanaya Milan inay qayb kale yihiin iibkoodu nimanka Man City wax kale, sida ninka la yidhaahdo Khalduun Mubarak oo ah Germanka Man City inuu qayb ka yahay baa leeyahay. Marka iibka Milan ragga iibsanaya Man City baa kula lug leh baa leeyahay, ragga iska leh. Marka waa ka marka Bella waa nimankaas hadii ku lug leeyihiin lacagta la sii fardhina. Baxreynkana had lacag badan haysta, carabtii Man City iska leedahay oo kusoo darsanto wax rag ka tirsan intuu wax ku lahaadaan kab waayaan, kab weyn waayaan. Taa waa taa. Solskjaer xalay waa kay wuxuu daawanayay gabadhiisa Karna oo ciyaaraysa koobkii labaad ayuuna yacni ku qaaday waqtigeeda Man United oo gabadhiisu soo dhisaya bari isagu Man United waa laga raacday la gabadhiisa Man United u ciyaarayso. Marka waa ka Chelsea bay ka qaadeen koobko, waa ka gabadha. Midda kale, ninka la yidhaahdo Joleon Lescott wuxuu aaminsan yahay in Foden uu noqon doono cayaartoyga ugu fiicnaa ever Ingiriis soo maray taariikhda kadib todobaadkan wacdaradiisii. Iminkuna waxay min sagaal gool haystaan Wayne Rooney. Marka laga hadlo weeyaan taariikhda ciyaartoy da'yar ee jira 21 sano ama ka yar inuu Champions ka dhaliyo gool badan, waxaa rikoorka wadaaga isaga iyo Wayne Rooney. Wararka maxaa kamid ah Liverpool xalay? Liverpool waxaa la leeyahay waa laga yaabay. Waxay falanqeeyaashu leeyihiin sida Ferdinand, Owen iyo Crouch waxay dhammaantiis ku raaceen Liverpool shan inay tahay kooxdii ugu fiicneed ever. Waxay leeyihiin kooxdan Liverpool waa tii ugu fiicneed ever aan indhehaynu saarayna bay leeyihiin ever. Waa intii anigu waataan ku dhahay xalay, gambar kale naga khasaaray mooyaane, dhafar kale naga khasaaray mooyaane, nimankaas Villarreal wax loo fariisan kara maanu ahayn. Ya ciyaarta waxaan ku daawanay Maxamedow, laakiin mucjiso ma dhici karto, ma dhici karto wax mucjise, wax walaahu mucjiso ma dhici karaan laan ku daawanay mooyaane, mees wax la daawan kara maanu horin. Anigu ma dhahaye, bal fiiri hadda falanqeeyaashu waxay ku leeyihiin waa kooxdii ugu fiicneed ever ee Liverpool aan soo aragnay bay ku leeyihiin ragga ka soo ciyaari jiray iminku falanqeeyaasha ah. Midda kale, Alcantara xataa aad bay ula dhaceen. Ferdinand iyo Pat Crouch iyo Owen waxay aad ula yaabeen bandhiga ninka kan iyo baryahan baaskiisa jawaanka ah. Warle ninka waa lala yaaban yahay, waxaana xalay loo doortay xidiga ugu fiicani ee ciyaarta. Klopp laakiin wuxuu leeyahay waa qayb koowaad keliya, waryaa ma soo bixin buu leeyahay, waryaa iska jira ya 2-0 ya waa waxuu leeyahay waa natiijo halis badan, yaan isdhigan buu leeyahay. Yani waa qayb koowaad oo 2-0 ku hogaaminaysid oo lagugu soo laaban kara le macnaha wuri macnaha marka aan iska ilaalin uu leeyahay. Jarmalka waa ka digayaa, waxaana uu u sheegay Mane xilli ciyaareedkan in uu u qalmo inuu wax ku guuleysto, laakiin wuxuu u sheegay inuu u baahan yahay inuu koob kale ku guuleysto. Marka wuxuu leeyahay xilli ciyaareed fiican buu saduu qaadanaya, hadduuba jirin Benzema ka celi kara Ballon d'Or-ka lagu leeyahay waa Mane oo sanadkan koob badanna kusoo guuleystay, welina ku guuleysan karaa. Laakiin Jurgen Klopp waxa uu weli ugu digayaa yaa ciyaarta xigta, wuxuu leeyahay laba gool buluketi waaye, laba gool gool ma ahan buu leeyahayo. Midda kale, Villarreal way aaminsan inay nool yihiin, waaba sababta xalay ku dhahay ilmahaas iyagoo laba lagu leeyahay xataa ma weerartamaynin, goolkooda ilaashanayeen. Ilmahaas waxay aaminsan yihiin hadday Spain ku laabtaan ya ilaahu sintamay gool ugu dhaliyaan Liverpool, sinta gadaal gadaal yey waa iska soo baxayaan, gurigooda iskaga soo laabanayaan. Ilmahaas Villarreal warkay soo wadan uga yaaweyn.
Waxbay aaminsan yihiin ilmahaas. Annagu waxaan aaminsan Liverpool xoog badanna soo aamis ma aaminsani, iyo waxbay aaminsan yihiin walba, waxbay arkaan ilmaha. Haddaba Pau Torres baa hadlay, wuxuu leeyahay waxaan aaminsanahay inaan nool nahay, we are live, ha annaga waa inoo nool yahay buu leeyahay kulankeenu. Ninka kan halka Unai Emery uu aaminsan yahay isagana mataqaanaa in Liverpool marka Spain timaado ay nafta ku ceerin doonaan, ay ku dhibaatoon doonaan. Waa la hadlayaa. Unai wuxuu taagan yahay markay Spain noogu yimaadaan yaa wax badan ayaan ku dhibaatayn doonaa halkaa wuri. Halka Villarreal xidigeeda Pau Torres uu leeyahay kulanka nagama dhiman ee waa noo nool yahay uu leeyahay. Hadalkaas waxaa ku raacsan Henderson baa ku raacsan. Henderson wuxuu leeyahay waryaa goolkii kuwaad Villarreal aan ka dhalinay lucky baan ku lahayn buri, waxoogaa yar lucky baan ku lahayn. Markuu ka digayaa khatarta ciyaarta la xigta, wuxuu leeyahay kulankaas ma dhiman. Andy Robertson baan ku raac, wuxuu leeyahay ha weli shaqo baa inoo dhiman. Sida daacad marka laga hadlo yaa waxbaa macquul ah, waa iska jiri karaan. Laakiin Rio Ferdinand ayaa aaminsan in ay mataqaana Liverpool waxay sameynaysa sanadkan ay yihiin waxaan caadi ahayn, still afar league koob bayna arkayaan, taasoo ciyaartoyga Man United usoo ciyaari jiray isagu kamid yahay ay aada ugu caroon doonaan. Midda kale Owen isna wuxuu aaminsan yahay kulka inuu nool yahay. Michael wuxuu taagan yahay haddii Liverpool ay dhalan lahayd gool saddexaad ugu yaraan kulka waa dhiman lahaa, laakiin in Liverpool 2-0 ay ku dhamaysay ciyaarta weli kulankaas waa nool yahay, wax walba ayaana suurtagal ka noqonay wuri Spain. Midda kale goor asaa isku dheeli uu leeyahay ninka la yihahdo Klopp, wuxuu isugu dheeli uu leeyahay markay bahashu yani bedeladiisu isaga dheli oo difaaciyo uu ka dhigay ciyaarta. Arnold wuu saaray uu leeyahay, Matip wuxuu keenay Joe Gomez, yani Arnold weerar buu leeyahay, ma ogtahay inuu saas sameey maanu ahayn. Ugu yaraan haddii xal Liverpool ay saddex gaarsiin lahayd buu ciyaarta way ka faran lahaan lahaayeen. Marka labada kooxood Spain ba waxaa la leeyahay isbuuca nolol ayaa looga tegay. Liverpoolna xalay nolol bay ugu tagtay Villarreal, waana nimanka dhahaya xaggaan ku sugaynaa. Halka wallahi baroni waa geedkan iska jira. Halka la leeyahay in nolol bay kaga tagtay Madrid, xaggaas ba inay aadayaan. Waan arki doona labada kooxood Spain waxay sameeyaan. Laakiin sidoo kale Michael wuxuu aaminsan yahay Madrid qudheedana inay ku kalsoon tahay inay soo bixi doonto. Yani Madrid wuxuu leeyahay markaad aragto uu leeyahay khibradooda Champions League markay arkaan ya oo awoodda ay tartankan ku lahaayeen markay ay arkayaan wuu leeyahay Real Madrid waxay iyagu naftooda isdhahayaan buu leeyihiin marka 90 daqiiqo ay dhiman tahay ya inay soo laaban doonaan. Maxaa yeelay waxay leeyihiin innagaa ugu cadcad. Macnaha yani wuxuu leeyahay Liverpoolna ma soo bixin, Man City ma soo bixin. Liverpoolna kulkeeda qabyo weeyaan buri, Man City keeda qabyo weeyaan. Marka wuxuu leeyahay Man Cityna keeda Real Madrid waa koox aad u khibrad badan, mana ka saari karta tartankan buu yiri. Macnaha midda kale 90 daqiiqo inay dhiman tahay kale yaa oo ay Bernabeu ku ciyaarayaan, malaha ciyaartoyga Madrid waxay saacadan dhahayaan baan isleeyahay uu leeyahay iska dhaaf anaga ugu cadcad inay dhahayaan baan malaynaya uu leeyahay. Taana waa ta labada kooxood buu u digay ee Ingiriiska ah. Midda kale Jack Grealish waxaa la leeyahay 100-kiiba nin lagu soo qaatay maanu shaqaynin yaa qaabka ugu ciyaaraya Man City ma ahan baa leeyahay qaab kooxda Guardiola ay ku guuleysan karayaan ciyaaraha, mana ahan steelka ninkan uu yani Guardiola u jecel yahay maan baa leeyahay. Runtii ninkan ayaa banoonigiisa runtii aad u dhacay, la qabsigiisa Cityna aad buu fahmi karin. Markuu soo galo wuxuu u ciyaaraya nin isfotays buu u ciyaarayaa, hal qof uma gambin karo, hal shuud ma tuuri karo, kubad ma caawin karo, laa walaa wayaan baa leeyahayo. Marka warbaahinta Ingiriisku waxay leeyihiin iyo falanqeeyaasha 100 milyan oo aan shaqayn wayaan baa leeyahay Grealish haddaanu xilli ciyaareedkiisu badbaadin baa leeyahay. City lacagtan ko hadda kor kusoo gadan jiray maxayd Wilfred Bony uu ka noqonaa ninkan. Wilfred Bony ma taqaanin? Pellegrini uu keenaa malaynayaa ayuu hadda kahor Dybala qaadan rabay, Wilfred Bony qaateen. Wilfred Bony waxaa la koox ciyaarska dhex socon jiray oo culeys ah. Wilfred Bony ar 56 bay ku gateen kan, marka Bony buu noqon doonaa baa leeyahay. Marka waxaa leeyahay 150 100-kii milyan ee ninkan lagu soo gatay waa waxaan uu shaqayn, waa sababta Man City ugu cabsanaysa baa leeyahay. Marka yaa ciyaartooyga qaaliga ah sida haddana Declan Rice oo ku fadhiya 150 milyan, Grealishka 100 ku fadhiya baa shaqayla. Marka waa cabsanaysa City 100 kale 150 kale kambiyaala bay u arkayaan. Midda kale xaaladda Man United waxaa leeyahay Ralph Maguire maanu xaqiijin xagga dambe inuu kabtan kooxda noqon doono. Tababaraha cusub imaan doona ayaa kabtanku dooran doona buu yiri, cod baana loo qaadi doonaa. Haddaba Maguire intuu ka maqan inta kale xagan uu maqnaanaya afarta ciyaar ee dhiman, taas waxay ka dhigan tahay Ronaldo ama Bruno ayaa kabtanku xiran doona caawa iyo inta ka dhiman xilli ciyaareedka. Xagga dambe wax laga weydiiyey kabtanka United cidda xiran doontan, wuxuu yiri xagga dambe waa loo codayn doonaa. Marka wuxuu meesha ka saaray tababaraha xagga dambe Maguire inuu sii ahaan doonin kabtanka Man United ayuu sheegay yaa oo xagga dambe loo codayn doono midda taha. Laakiin tababarihii hore Man United Alex Ferguson wuxuu rajeynaya ugu dambeyntii Ten Hag inuu noqon doono ninka soo afjari doono koob la'aanta haysta Manchester waqti dheer iyo horyaal la'aanta haysta tan iyo markuu Fergie ciyaaru ka fariistay. Markuu aaminsan ninkan wax qaban doono xilli Chelsea ciyaartoygooda ka baqayaan ganaaxa kooxda saaran darteed oo ciyaartoy badan kooxda ka baxayaan, haddana in uu tababaruhu kooxda ka baxbay ka cabsanayaan baa la leeyahay.
Maadaama kooxda ciyaartooy badan luminayaan, ta ciyaartooy Chelsea waxay ka baqayaan Tuchel kooxda isaga baxo, laakiin Tuchel wuxuu xaqiijiyay in xagga dambe Chelsea ciyaaraha saaxiibtinimada isagu wadi doono. Taas waxay ka dhigan tahay macnaha xagga dambe anigu waan joogayaa, laakiin wuxuu u digay madaxda cusub ee kooxda iibsanaysa. Wuxuu yidhi lacag yar ma ladinka rabi doono. Chelsea laba ciyaartooy fiican baa naga tagay, difaacyo ayaa naga baxaya, kuwa ayaan u baahannahay, kooxuhu baa is soo dhisaya yaa oo Halanow iyo Kambalow iyo kanuu soo kala wata. Wuxuu leeyahay laakiin madaxweynaha cusub ee imaanaya kooxdan waxay u baahan turi yaa shaqo adag in la dhisay u baahan tahay buu leeyahay. Midda kale, Dybala waxaa la sheegayaa in Inter Milan ay isu diyaarinayso dalab 5 milyan sanadkay ku siinayaan, laakiin lacagahaas aad bay ugu yar yihiin lacagaha Juventus ka qaadanaysa. Saas oo tahay Inter way doonayaan baa leeyahay. Midda kale, PSG waxaa la sheegay uu yaraan ugu dambeyntii waqtigii Neymar inuu soo dhamaaday, lacag dhan 76 milyan ku iibinaya ninka kan oo ugu fadhiyay lacag dhan 198 milyan markuu ka imaanayay Barcelona toddobadii. Waxaa ugu dambeyntii Paris Barnes xagga dambe isbedel baa ka dhacay, Neymar waa la iibinayaa. Marka war cad weeyaan marka kaana. Midda kale, Arsenal laacibkeedii Mustafi gurigiisii baa loo dhacay ku yaalay Valencia Isniintii. Waxaa laga xaday baa leeyahay lacag dhan oo tuguday ka qaateen, lacag dhan 1 milyan oo kaasha. Waxaa ku jiray saacado dahabiya iyo dahab kale baa meesha ku jiray baa leeyahay runtii iyo dharba. Weliba Mustafi waxaa hadda laga baqaya xataa Instagramka qolyo kaloo tuuga ah inay mataqaana ninkaas soo raacaan oo la yirahdo war guriga lacag baaba taalle. Dembele iyo Barshiis bay ku dhawyiin baa leeyahay runtii, iyadoo ciyaartoygu uu Barshis joogi doono baa leeyahay runtii. Arbacadii wadahadaladu aad buu u soo dhawaadeen baa leeyahay. Midda kale, Lewandowski wuxuu si cad ugu codsan doonaa leeyahay Bayern Munchen inay fasaxaan, iyadoo saacadii lasoo dhaafay wakiilkiisa Sahafi iyo Bayern Munchen ay fariisanayeen oo wax badan laga xaajoonayo, laakiin Lewandowski wuxuu rabaa inuu Bayern ku wargeliyo inuu kooxda isaga baxayo. Iskuma fiicna baa isaga iyo tababaraha. Midda kale, United waxaa tartan kala kulmi doontaa leeyahay Haller oo uu rabay inuu Ten Hag United usoo wato nimanka la yiraahdo Borussia Dortmund oo doonaya inay ku bedeshaan ninka la yiraahdo Haaland. Xataa United waxaa la sheegay in heshiis 3 sano ay doonayso inay ku qaataan wiilka Leeds u ciyaara Kalvin Phillips, 50 milyan bayna ku doonayaan baa leeyahay, halka Haaland loogu baaqay inuu iska diido United, inuu iska diiday City United doorto. Waxaa fikirkan qaba Louis Saha oo United usoo ciyaari jiray. Ugu dambeyntiina ya Gianluca Buffon, goolhayihii waayeelka ahay, haddana weli inuu banooniga sii ciyaaro. 44 sano buu jiraa, wuxuu rabaa inuu ilaa 50 milyan ka gaaro rabaa. Waxaan macquul ma aha. Toddobaadkan qalad uu ka sameeyey kooxdiisa Parma ee heerka hoose ka ciyaarta, kubad ayuu goolkiisa ku leexjiiba, baas ayuu goolkiisa ku leexjiyey, nin ka soo horjeedaa qaatay waana ka dhaliyay goolko. Jamaahirtu waxay ka codsaneen, waxay leeyihiin bis waa ku baryaynaa, iska fariiso Buffon, hadis wareerin, anagana halis wareerin, ana wareerin, adina halis wareerin. Waar nabadgelya saaxiibayaal.